Maxkamad ku taalla waddanka Kenya ayaa 12 sannadood oo xariga ku xukuntay Maxamed Cabdi Cali oo loo haysto inuu ka tirsan yahay ururka Daacish, islamarkaasna xiriir dheeriya uu la leeyahay ururada ka dagaalama amaba kooxaha ka dagaalama waddanka Libiya. Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano amaba magaciisa afgarashada uu yahay Abufidaa ayaa Jimcihii laga helay eedeymo kala gedisan oo la xiriira argagixisinimo, kuwaas oo sababay xukunka maanta dhacay. Maxamed oo loo yaqaano Abufida ayaa ahaa dhakhtar Kenyaan ah, islamarkaasna waalidkii oo maxkamadda ka hor hadlay waxa ay sheegeen in ay ku khasaareen 12 sannadood, waa 8 sannadood oo ay qarash gelinayeen, islamarkaasna u samaynayeen maalgelin si uu u noolaado Maxamed, islamarkaasna kusoo hoorartay in uu argagixiso ku biro. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Kenya, Martha Mutuku, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday xukunka Maxamed.
On count one, the accused person is sentenced to serve 12 years imprisonment. Count three, the accused person will serve 12 years imprisonment. Count four, the accused person will serve 12 years imprisonment. Seven, 12 years imprisonment. And count number eight, accused person will serve 12 years imprisonment. Having noted that the offenses were committed in a series of similar events and that the evidence cuts across the same period and time, I find that the sentence should run concurrently.
Xeer ilaalinta ayaa kol hore codsatay 90 sano oo xabsiya oo loo geysto Abufida, balse ugu dambeyn garsooraha maxkamadda ayaa go'aamiyey 12 sannadood oo lagu rido xukunka Abufida.